Waad isdaba qabato Facebook haddaad ku joojin lahayd waynu isgeli lahayde. Af Soomaaliga aad u yaqaan baa tidhi, waana runta. Horta af Soomaaliga wuxuu ku jiraa guulihii kacaankii Siyaad Barre, laakiin waa qaydhi oo sidii berigaa loogu dhawaaqay far dambe lama saarin. Haddaad istidhaa wax ku qor, dhibaatadiisu ma yara. Innagu suugaanta Soomaalidu ma fac weyna. Waxaa ugu horreeya kuwa aynu naqaano gabayada, oo gabayada ugu muddada dheeri aanay waxba ka horraynin xilligii jiilkii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan iyo kuwa ka horreeyey wax badan lagama hayo, oo waa Raage Ugaas iyo facoodii. Waxaan filayaa gabayga isu dhanee ugu dheer ee ugu badan inuu yahay gabay uu isu ururiyey Muuse Galaal oo la yidhaa ama uu yidhi waa gabay dal dhammeeyo ah oo Soomaali uu tiriyo kii ugu horreeyey. Waa 1800 iyo malaa dhowr iyo kontonkii. Ninka tiriye waxaa la yidhaahdaa Maxamed Burxan. Maxamed Cawarra waa lagu naanaysi jiray, oday awowo buu ahaa. Malaa lanooma tiriyo gabayadee oo xaggaa dusha unbaa iyo bari unbaa loo tiriyaaye. Gabayga ugu da'da weyn ee isu dhan ee la hayaa nin reer Berberaabaa tiriyey. Maan akhriyin runtii buugga, daraad baan helay nuqul, laakiin wixii hore ee uu qoray qaarkood baan wax ka akhriyey. Waana dadka jiilkan dambe uga tegaya dhaxalka ee kudayashada mudan, haddii ay tahay qoraalka iyo haddii ay tahay suugaanta ama gabayadaba. Anigu waxaan filayey horta casra dahabiga, wax waliba casra dahabi buu leeyahay. Casra dahabiga suugaanta waxaan u aqaanaa toddobaataneeyadii iyo siddeetaneeyadii. Suugaanta ugu inta ay kortay may korintii ka horraysay oo dhan, weliba waa suugaan faneedka casriga ah. Sidaa daraaddeed waxaa runtii loo baahan yahay in af Soomaaligii loo gurmado, waayo wuu ka baxayaa ereyo badan. Marka aynu magaalooyinka soo gallay ee farsamooyinkan cusub yimaadeen, afkii oo dhan waynu ka guur, xataa garaamarkii ayaa laga guur, oo dad 30 jira ah ayaa markuu af Soomaaliga ku hadlayo xataa aan garaamarkii rasmiga ahaa ee qofka caadiga ahaa ku hadlayey, iskaba dhaaf vocabulary ama erey bixine, ayaa hadlaya. Sababaha lagu soo celin karana waxaa ka mid ah in la badiyo qoraalka. Anigu kii ugu horreeyey May ama Juun baan soo saaraya, kalena wuu ku daba jiraayo, waa ka lagu kala guraya, waa xusuus qorradii Cali Guray. Ciddii ka xanaaqaysaana ha ka xanaaqdo, ciddii diidaysaana ha diido. Waxaa lagu dhici waayey in taariikhda SNM wax laga sheego oo hebella la taabto oo wixii dhacay laga sheekeeyo, runta laga sheego. Anigu SNM guud ahaan uga qori maayo, laakiin my own experience, anigu waxaan la kulmay 8 sannadood aan joogay, waxaana igu dhiiri geliyey beri baan arkay qolo yaryaroo ku sheekaysanaysa Facebook oo waxay ka sheekaynayaan gudagalkii SNM. Dabeedna waxaan is idhaa u yara toosi. U toosintiiba waxay igu kaliftay inaan muddo bil ah oo waayo aragnimadaydii SNMta ah, sida aan idiin sheegay, xusuustaydii ay 48 bog noqoto. Waa 30 cisho. 8 cisho sannadood waxaad ku dhufataa min 30 bilood ah, min 30 kusii dhufo. Marka aad baan u soo dhowaynayaa, innagana wuu inagu sharfay, laakiin kolley maalintii dadku wuu kala Shaqo badan yahay intaa iyo nabadgelyo.